Marka lasoo ururiyo, wuxuu ahaa mid in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Ka labaadna, saa laydin sheegay, in la hakiyo diiwaangelinta. Sababta loo hakinayaana ay tahay dowlad yar baynu nahay, dhaqaalaheenu ma buura, uma wada taag hayna dhaqaale labada howlood wada. Wixii aynu dhaqaale iyo adduun hayna isugu geyno gurmadka. Bisha Abril, sidii Ilaahay looga bartay, waa bishii haddii uu jilaalku dheeraada gudi jiray. Hadduu roobku inoo doo, Ilahay naga dul qaado, halkii baynu ka sii wada. Haddii dee uu intaa roobku dhaafiyana, dee waaba xaalad kale oo Ilaahay haynoo sahlo. Labadaa go'aan baa ka soo baxay, qarankan wuu isku wada raacay. Xisbiga Waddani waana diiday, laakiin guddoomiyahoodu meel wacan buu dhigay, Cabdiraxmaan oo waayeelnimo ah. Wuxuu yidhi xisbigayga halkaas taagay, laakiin wixii qaranku goosto waan raacaya. Taasina waa waayeelnimo, waa soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum.
Media Production.